Waxyaabaha la isku ilaysto ayaa inta badan looga badbaadaa laba arrimood oo kala ah: kow, in ruuxa isha ka baqayo joogteeyo adkaaraadkii gaashaanka u noqon lahaa, halka qofka muslimka ah ee arka wanaagiisana inuusan qalbiga u gelin ama u gelinin xaasidnimo, ama hadduu ku farxo markiiba ku dhaha maasha Allah. Haddii tallaabooyinkaasi dadkeenu ku suntanaan lahaayeen, ma aysan kordheen xanuunada isha laga dhaxlo. Sidaas darteed wiilkan ayaa afar qofood ay labi dumar yihiin ku ileysteen shaqo wanaagiisa.
Maxaa tahay adiga? Ya yaa kaloo ku jira ninka?
Wax kale kuma jiraan.
May maqlaysaa aniga? Ya ma niman baa tihiin ama naagaa tihiin ishiina?
Waa isku jirnaa.
Imise qofoodaa tihiin?
Afar.
Afar qofood. Naagiina waa imisa?
Labo.
Maxaa u leysatay ninka?
Waa jecelnahay.
Waa jeceshihiin? Muu sheegateen jecelkiina?
Maya.
Umayda sheegin. Meeqa sanaa ku jirtaan?
2 sano.
2 sano. Maxaa dhibaato u geystay ninka?
Madax xanuun.
Madax xanuun kow.
Iyo lugaha.
Lugaha labo.
Intaasaan ku haysanaa.
Intaasa ka haysataan. Haye, raggiina mii maqlaysaa? Maxaa ku leysatay idinkana?
Shaqo.
Shaqo. Muxuu ka shaqeeya ninka?
Baabuurey waaye.
Baawurey waa. Ma safaru ka shaqeeya mase Muqdisho ka shaqeeya?
Muqdisho ka shaqayn jiray.
Muqdisho ka shaqayn jiray. Muxuu ka shaqayn jiray?
Baabuur.
Yaa?
Baabuur.
Baabuuruu ka shaqayn jiray. Waa darawal. Yaa ma Muqdisho dhexdeeda ka shaqaynahayay amase Muqdisho intuu ba safar uu aadi jiray?
Muqdisho dhexdeeda.
Yaa?
Muqdisho dhexdeeda.
Muqdisho dhexdeeda ka shaqayn jiray. Haye, maxaa ku ilaysateen?
Furfurnaashada iyo shaqada.
Yaa?
Dadaalka shaqada ku qabana, xayinimada.
Muqdisho xaguu kaga shaqayn jiray ninka?
Airboorka iyo dekeda.
Airportka iyo dekaduu ka shaqayn jiray. Yaa meeqa sana ku jirtaan?
7 sano.
7 sano. Maxaa dhibaato u geysteen ninka?
Xanuuno badan.
Maxaa ka mid ah xanuunada u geysteen?
Madax xanuun.
Madax xanuun kow.
Iyo caajis ba fara badan.
Caajis fara badan labo.
Iyo shaqada uusa aadi karin, uu hurdoonaayo.
Shaqaduusa aadi karna, hurdoonaayo. Maxaa kale?
Intaasaan ku
May maqlaysaa aniga? Ninkaa ma nabadgelinaysaa? Ma nabadgelinaysaa wariya?
Waa nabadgelaynaa.
Sii daynaysaa shaqadiisa? Dib dambe lagu warkayaa?
Maya.
Ma lagu warkaya dib dambe?
Maya.
Raac gacanta wabsiin.
Waa raacnay.
اللهم ابطل أعين الناس، اللهم ابطل أعين الناس، أعين الناس، أعين الناس، أعين الناس، أعين الناس. فلما ألقوا سحروا أعين الناس، أعين الناس، أعين الناس، أعين الناس، أعين الناس، واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم يعلم خائنة الأعين، يعلم خائنة الأعين، خائنة الأعين، خائنة الأعين، خائنة الأعين، خائنة الأعين وما تخفي الصدور. May maqlaysaa? Ma baxaysaa? Ha imay raac baan ku yidhi gacanta horiya.
Joognaa.
Xaggee xanuunsan ninka?
Lugaha iyo madaxa.
Iyo
Bas.
Lagu dambay madaxa dambe ma xanuunayaan?
Maya.
Raac baan ku yidhi gacanta horiya, inaan kugu arkin bobsi. Guur.
Waa joognaa.
Inaan kugu arkin baan ku yidhi. Iskana shaydaanka. Magacaa?
Maxamed Salaad.
Maxamed Salaad, see tahay? Allah ku caafiyo.
Asxaabta, intaan muuqaal ka lamid ah kulmi doono, waa Maxamed Yuulko idinlaha nabadgeliyo.